Xaaladdii ugu xumayd, xaaladdii ugu xumayd baa ka taagan Garowe. Macallin iskuul, macallin dugsi quraan, macallin dugsi quraan baa ilmo yar oo uu quraan barayay ku kufsaday Garowe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxani wax la dhowran karo maaha. Subxaan Allah. Garowe gabadh yar oo 14 sano jira baa macallinkii qur-aanka u dhigayay ku kufsaday. Wuxuu ku yidhaahday haddaad bannaanka soo dhigto oo hawshaada dhahda waa lay kufsaday, waxa weeyaan waxa weeye dee sidii tii dhacday waagii dhaweyd ka dhacday Gaalkacyo baa kugu dhacaysa. War waxaas waxa la oran karo maaha. War majeerteenkii hoostay ka waasheen, jeerteenkii waxay ka waasheen, hoostay ka waasheen. Shalay Gaalkacyay ahayd, maanta waa Garoowe. Berri waxaan sugaynaa muxuu ahaayey Siciidani baa wuxuu kufsaday madaxweynihii hore gabadhiisii. Waxaas wax la dhowran karo ma ahan. Majeerteen waa waashay. Waxaasu wax mucjiso ah oo maalin walba ma waxaanu muxuu ahaayey ii sheeg u joognaa gabadh yar baa la kufsaday. War gabdhaha yar yarkaa ee kufsanaysaan iska daaya. Macallin qur'aan oo gabadh yar loogu dhiibay inuu qur'aan baro oo tarbiyeeyo oo kufsanaya maxay tahay? Majeertaan hoostay ka waasheen. Imaanka Alla idinka qaad baan leeyahay. Waxaas waa fal xun. War waxaas muxuu ahaaye ii sheeg gabdhaha yararkaa ee la kufsanayo. War gabdhaha ku nool Puntland oo dhan soo tahriibiya. Meeshan annaga naagla-aan baa nagu haysa. Waxa weeye habeen walba halkaa qol halkaana dariskayga, qol halkaana baan habeen walba keligii iska sexdaa, fresh baan keligii ku sexdaa. Naag la-aan baan nahay. Waxaan kufsanay iska daayay. Waxa weeye waxna salaama baan laanahay. Gabdhaha annaga noo soo tahriibiya say u dhan yihiin. Annagaa waxa weeye guurguursanaynaa, lacag baan ka bixinaynaa, faamiligooda waxaan u diraynaa geel, way dhargayaan. Waxaa la leeyahay waxa weeye Ilaahay ha kuu barakeeyo intii lagu kufsan lahaa Garoowe, Gaalkacyo, Booso intii lagu kufsan lahaa. Muxuu ahaayey dee waxyaala badan bay ka faa'idayaan. Jartaanku waxa weeye waa waasheen. War waxaan wax la dhowran kara ma aha. Shalay Caashay ahayd. Caasho waxaa la sheegaya hadda aabaheed wuxuu la hadlay TV-gu la hadlay, wuxuu yidhaahday gabadhaydii nimankii kufsaday labana waa fakadeenoo waa la dhoofiyey. Waxaa la yidhahday waddanka ka carara. Nairobi hadda joogaan, Xagardheere, Xagardheeray joogaan. Bisha dambe waxay ku qoran yihiin Canada, Canada ku qoran yihiin. Waa cadaalad, waa cadaaladda Majeerteenka wey. Cadaaladdaas cadaalad aynu aragnay maaha oo aynu maqlay. Waxaas waa wax mucjisaa. War meel kasta waxaa ka sheegtaan waxaas inaan la ogolayn. Soomaalidii Puntland joogta waa waalatay. Gabadha yar ee macallinka qur-aanka uu kufsaday maxay tahay hadda waxaas? War waxaas maxay tahay? War qiyaam Soomaaliya waxa weeye qiyaamuhu maruu ka dhacayo Soomaaliya, qiyaamuhu maruu ka dhacayo wuxuu ka bilaamayaa Puntland. Gobolada Puntland buu ka bilaamaya, Garow buu kasoo bilaabayaa, huf baa laga siinayaa gebigooda, dhegtaa looga dhawaaqaya, wada qarxayaan. Waxaas wax mucjisaa weeyaan. Hadda mar dhow aa maqli doontaa, mar dhow. Aniga xogta Garow waa laga soo wacay, waa la iisu sheegay. Gabadh yar baa macalin qur-aankeedii waa kufsaday. Wuxuu ku yidhahdaa haddaad hadasho waa ku jarjarayaa, waa ku googeynayaa, de waad dhimanaysaa. Naftaa haddaad jeceshahay buu ku yidhaahday, cidnana ha la hadlin, waxbana ha sheegin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War shargaraya, shargaraya oo waxaad gaadhsiisaan Puntland gaadhsiiya, Siciidana gaadhsiiya. Waxaanu wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn. Berrina aanu sugayno in madaxtooyada dhexdeeda lasu kufsado. Gabadhii xildhibaanada ku jirta, gabadhii xildhibaanada Puntland ku jirtay waxaa weeye ii sheeg Dhulbaanta ahayd, nin orma iyadana lagu kufsadaa madaxtooyada. Bashaartaaga way waasheen. Waxaas wax waalo waa waxa weeye dee waxaan maxaan dhihi kara shahwo maahaba, waa shahwo wareertay. Shahwadu hadday wareerto sooma ogid gabdhaha yaryarka ee 7 jirada iyo 14 sano jirada baa la kufsanayaa, haddii la rabo waa la jarjarayaa. Waa shahwo wareertay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Mudugna waa shalay waa gabadh yar oo Caasho la yidhaahdo, waxa weeye wabeenayaabay intay kufsadeen bay jarjareen. Cumar Maxamuud baa kufsaday. Maantana waxa weeye ii sheegeen Garow waxaa ku kufsaday gabadh yar Ciise Maxamuud. Ka war, waa Majeerteen wey labaduba. Majeerteen gabdhaha la kufsanayana labaduba waa Majeerteen. Ana alla intay tagaan oo Xamar tagaan iyo Hargeysa may Isaaq iyo Hawiyaha soo kufsadaan? Waa iyaga kufsanaya gabdhahoodii, waa iyaga kufsanaye. War wuxuu damiir laxmaysa lahayn Soomaalida ma aha wux. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi. War waxaas wax loo dulqaadan kara ma ahane. Waxa weeye Puntland dadka ku nool dhan iskaga soo guuraan. Hadda may maqashaan aniga. Horta bal u shaargareeya dhammaantiin, u shaargareeya intiin hadda daawanaysa, u shaargareeya, Puntland gaarsiiya. Puntland hadda inta ku nool, gabdhaha hadda Puntland ku nool waxaan leeyahay ka carara meesha, rag ma joogo.
Raggiina waa kuwa idin kufsanaya, waxa weeye waa kuwa idin laynaya, waa kuwa idin jarjaraya. Waxaan dee ma dhowran kartaan, waxaan ma dhowran kartaan. Raggiina hadday idin kufsanayaan oo kii qur-aanka idin dhigayey ee laydinku aaminin hadduu idin kufsanayo, kii ilmaadeerka ahaydeen ee dharka aa u dhaqayseen ee waxa weeye aa soo dhaweysaneen hadduu intuu idin kufsado idin jarjarayo, dumarka reer Puntlandow xaggee marka waxa weeye ii sheeg u socotaan, xaggee u socotaan? Hargeysa haddaad tagtaanna waxa weeye waxaad dhahaysaan Isaaq baa na gumeeyey, oo haddaad Muqdisho tagtaanna Hawiya nabaalkiya baa leedihin. Waxaas waa mucjiso. War waxaas wax loo dul qaadan kara ma ahan. War gabdhaha yaryarkaa ee maalin walba kufsanayo maxay tahay? Nimanka kacsigu dilay ee waxay wasaan waayey gobollada dariska ah intay tagaan may naagaha lacag baa laga bixiyaa, ma lacag kusoo wasaan? War Hawiyuhu waa tuugo, annaga kule waa majaaniin, wax xanuunsan weeye, wax waalan baa tihiine, wax runta idin sheegaa laadihiine. Hadda Garow ma ka warqabtaan idinku? Midaa yidhi Hargeysa ma iyagaa imaan kara? War wallaahi bilaahi waxaan wax mucjisa waay, wax laga aamusi kara maaha, wax laga aamusi kara maaha. Ka waa sheega, ha baqina. Maxaa la baqaysaan? War runta sheega, runta sheega. Hadda mar dhow aa maqlaysaan warbaahinta oo hadda tagtay gabadh yar, waxaa lagu yidhahday haddaa hadasho waa ku jarjaraynaa baa lagu yidhahday. Bal ka warrama waxaas. Haddaa hadasho oo dhahdo waa lay kufsaday, macalinkaygii baa kufsaday, intaan gurigaaga kugu imaado baan ku jarjarayaa buu ugu goodiyey. Gabdhaha yararkaa la kufsanayo ee siilka laga jarjarayo. War waxaan siilba kuma yaalle, muxuu ka wasayaa horta? Kaalay habraha qaadka gada ee Garowga deganaya ee wax fuulo waaye muu fuulo? Maxaa imaanka alla kaa qaad $50 intuu qaato ma Addis Ababa tagayo Nairobi lacag baa lagu fuulaa naagahe, mise ma jeertaanku saa uma horumarsanaba? War adduunku waa horumaray, bahalku waa lacag. Meelaha taga oo waxaad tagtaan Kenya iyo Etoobiya taga, Nairobi iyo Addis Ababa haddaad tagtaan bilaash baa ku helaysaan.